Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah kulan lagu xusayay maalinta shaqaalaha adduunka oo lagu qabtay magaalada Beledweyne. Jabuuti oo shaacisay inay musaafurin doonto in ka badan 3000 oo qof oo ay xireen booliskeeda. Ciidamo cusub oo ka tirsan kumaandoosta Danab oo tababar maanta looga furay xerada Balidogle. Guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland oo ka hadlay shaqooyinka socda ee doorashooyinka qof iyo codka ee maamulkaasi. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dagaal u badan duqeymo oo mar kale dib ugu qarxayay dalka Suudaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa, kusoo dhawaada warkii caalamka oo fidsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay kulan lagu xusayay maalinta shaqaalaha adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warkan faahfaahinaya.
Isku duwaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowlad Goboleedka Hirshabelle Galad Maxamed Warsame ayaa magaalada Beledweyne ka daafuray munaasabad loogu dabaaldegayay 1da bisha Meey oo ku beegan maalinta shaqaalaha adduunka. Waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Cali Cusmaan Xuseen iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Galad Maxamed Warsame, isku duwaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowlad Goboleedka Hirshabelle, ayaa ugu horeyn faahfaahiyey muhiimadda maalintan.
Maalintan waa maalin nagu qaali ah, waa maalinta shaqaalaha adduunka. Markii la yidhaahdo shaqaalena, qof kasta oo shaqaalaha, ama xoogsato ha noqdo ama qof meel hay'ad ka shaqeeyo ama qof kambani ka shaqeeyo, dhammaan maantoo kale waxay u tahay maalin farxadeed ayay u tahay. Shaqaalaha maanta meeshaa nagala soo qayb galayna waxaan ugu yeeranay inay maalintan ay nagula dabaaldegaan, maadaama Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ay soo qabanqaabisay, laguna qabanayo magaalada Beledweyne. Maanta Beledweyne keliya laguma qabahayo ama dowlad goboleedka Hirshabeelle, dhammaan adduun weynaha ayaa lagu qabahayaa, khaasatan magaalada Muqdisho, caasimadaha maamul goboleedyada. Magaalada Beledweynena waxaa loogu qabanaya dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maanta markii aan gudaha usoo galno maalinta shaqaalaha adduunka, waqtiyada hadda aan joogno dadka waxay ku shaqeeyaan duruufo aad u adag. Markii runta laga hadlo, shaqaalaha inta badan markay meelaha aadayiin oo kale, waa dareemi karnaa security issue ayaa jiro. Sidaas awgeed marka maxay aheeday, waxay sameeyaan shaqaalaha dad loogu talagalay security ayaa jiro. Dadkaas ayaa meelihii tago, way soo xaqiijiyaan. Maalinta waxaa la dhahaa marka maalin hebel waa la aadi karaa meel hebel ama maalin hebel lama aadi kara meel hebel. Marka sidaas awgeed marka maantoo kale waa maalin noogu muhiima. Midda kale waxaa jirto shaqaalaha waxaa iyadana ka mamnuuca in lagu tagrifalo mishaaraadkii lagu heshiiyo kale. Waxaa kaloo jirto markii la yidhaahdo qofka contract ayaa laga saxiixay, contractigii wuxuu qaataa 8 bilood ama sanad ama 3 bilood ama hal bilood. Sidaas awgeed qofka loo shaqeeyaha iyo qofka shaqaalaha ah in lagu xadgudbo, qofka loo shaqeeyahana lama rabo, qofka shaqaalahana in lagu xadgudbo lama rabo. Sidaas awgeed Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha iyo Arrimaha Bulshada waxay u taagan tahay inay ilaaliso nidaamkii ama sharciyaddii ay ku heshiiyeen qofka loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha. Maalintanna waxaa lasoo aasaasay 1919-kii ayaa la aasaasay.
Oo loo asteeyey inay tahay maalinta shaqaalaha adduunka.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Cali Cusmaan Xuseen iyo qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in muhiim ay tahay maalintan oo ku beegan maalinta shaqaalaha adduunka.
Maalinta shaqaalaha adduunka farxad iyo wanaag ayay noo tahay kasoo qaybgalka in shaqaalaha adduunka maalinta xuska mudan ee aad waxa la yidhahdo usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha ee arrimaha bulshada Hirshabeelle. Waa ku mahadsan yihiin maalinta xuskeeda. Marka laga hadlayo shaqaale, qofna waa qof shaqadii leh, qofna waa qof shaqaale ah. Inta badan marka waa baseline nolol soo jirtay oo sunna xayaatiya ah. Inta adduunyada soo jirtayna sidaasay adduunyada ahayd. Ninna waa nin milkiile ah ee barnaamij ama program leh, qofna waa qof shaqaale. Shaqaalenimada marka way kala duwan tahay. Qofna waa qof shaqaale dawli ah, qofna waa shaqaalahan dawliga ahayn ama shaqaalahan maxalliga la yidhaahdo, saasay kala tahay. Laakiin waxa keliya ee soo koobaya isugu imaanayaan waa shaqaalanimo. Arrinka marka waxay leeyihiin xuquuq asaasiyaad ah, sidoo kale iyaguna waxaa lagu leeyahay xuquuq ama xaq baa lagu leeyahay. Diinteenna xaniifka waxay noo sheegaysaa marka qof kasta wax mas'uuliyaddiisa inuu asaga ka soo baxo. Waan rajaynayaa marka insha Allahu in muhiimad.
Jabuuti ayaa sheegtay inay musaafirin doonto 3000 oo qof oo ay howlgallo kusoo qabteen booliska dalkaasi. Faahfaahinta warkan waxaa haya Maxamed Ibraahin Axmed.
Ciidamada booliiska dalka Jabuuti ayaa bilaabay howlgallo culus oo ay ku xirxirayaan dadka muhaajiriinta ah ee dalkaasi u tegay in ay kasii tahriibaan, waxayna ciidamada xabsiga dhigeen qaar badan oo ka mid ah dadkaasi. War ka soo baxay dowladda Jabuuti ayaa lagu shaaciyey in booliiska ay xireen dad gaaraya 3000 oo qof oo sifooyin sharci darra ku joogay dalka Jabuuti. Dadkan ayaana dowladda Jabuuti shaacisay in la masaafurin doono. Wasiirka arrimaha gudaha Nuux Xasan ayaa sheegay in dalkan ku yaala Geeska Afrika ah ay buuxiyeen qulqulka dadka imaanaya dalalka deriska ah, iyada oo 220,000 ay si sharci darra u yimaadeen sanadkii 2022-kii oo keliya. Nuux Xasan ayaa hadal uu jeediye ku sheegay in ay go'aansadeen in ay ka hortagaan dadka muhaajiriinta ee dalkooda u yimid tahriibka, waxa uuna caddeeyey in ay ka go'an tahay ilaalinta nabadgelyada iyo badqabka dadkooda. Wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti ayaana ugu baaqay shirkadaha dalkaasi in ay soo diiwaan geliyaan dadka sida sharci darrada ugu shaqeeya. Waxa uu sidoo kale wasiirka ugu baaqay ajaaniibta aan shaqada haysan in dalkooda dib ugu laabtaan inta aan la qaban. Dowladda Jabuuti weli ma shaacin dalalka ay ka soo jeedaan dadka muhaajiriinta ee howlgalka socda lagu soo qabqabtay. Waxa uuna baahiyey telefishinka dalkaasi in dadkaasi baabuur xamuula lagu qaadayo laguna celinayo dalalka ay ka yimideen. Dalka Jabuuti ayaa waxaa ku sugan dad badan oo muhaajiriin ah oo u badan Itoobiyaan iyo Soomaali, kuwaas oo intooda badan dalkaasi uga sii gudba dalka Yemen ugana sii gudba Boqortooyada Sacuudiga.
Ciidamo ka mid noqonaya kumaandoosta Danab ayaa maanta tababar uga furmay xerada Baledogle. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Ciidamo cusub oo ka mid noqonaya militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Danab, ayaa tababar looga furay xerada ciidamada cirka ee Baledogle oo saldhig u ah Danab. Tababarkan ayaa waxaa siinaya ciidankan cusub ee ka mid noqonaya kumaandooska Danab saraakiil iyo tababarayaal ka soo jeeda dalka Mareykanka, kuwaa oo gacanta ku haya ciidamada Danab. Taliyaha guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdulaahi Nuur Baryare, ayaa tababarkan u furay ciidanka ka mid noqonaya kumaandooska Danab. Taliyaha ayaa u baaqay in ciidankan cusub ee ka mid noqonaya Danab inay qaataan tababar wanaagsan oo ay u diyaar garoobaan inay qayb ka noqdaan howlgallada lagu doonayo in dalka looga saaro Al-Shabaab.
Ciidamo badan oo ka tirsan kumaandooska Danab ayaa ku dhintay howlgalladii ugu dambeeyay ee dalka looga saarayay Al-Shabaab, waxaana sidoo kale Danab dagaalkani ay ku waayeen saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ayaga.
Guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka maamulka Puntland ayaa ka hadlay shaqooyinka socda ee doorashooyinka qof iyo codka ah ee maamulka Puntland. Maxamed Ibraahin Axmed ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdirasaaq Axmed Saciid ah, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa xarunta dhexe, ayaa ka hadlaya shaqooyinka socda ee doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland. Ugu horeyn, guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in si wanaagsan ay u socoto doorashooyinka, isagoona u mahad celiyaya guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Intaasi kadib waxa uu warbixin kooban ka bixiyey gudoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, Cabdirasaaq Axmed Siciid, howlaha guud iyo sida ay haatan u socdaan.
Waxaa maanta bilaabanaya ololaha doorashooyinka ee furan ee jadwalkii aan horey usii daynay. Wareegga koowaad oo ololahaas ururadu waxay isla qaateen shalay in si loogu diyaar garoobo bambaxyada iyo goobihii iyo laysula cayimo, ay wareegiisa koowaad aysan banaanbax bambax samayn, laakiin hoolasha iyo xafiisyadooda iyo ka sameeyaan abaabulka. Labada wareegoo dambena bambaxyada la sameeyo. Marka waxaan dadka ku boorinaynaa inay ilaaliyaan nabadgelyada, inay isku soo baxyada ku wacyigeliyaan dadka inay kaararkooda qaataan iyo inay si nabada ku codayaan, in urur walba uu mas-uul ka yahay taageerayaashiisa iyo waxa ay sameeyaan oo ilaaliyaan, in anshaxa la ilaaliyo, qolo walbaba afkaarteeda iyo cududeeda iyo aragtideeda iyo waxa ay qabanayso ay soo bandhigto. Ololahana ujeedadiisu ay saas un tahay, aan cadaawad iyo wax kale toona ku jirin, nabadgelyada guudna la ilaaliyo, hay-adaha amnigana lala shaqeeyo. Iyagana intaasaan ku boorinaynaa. Ololaha waxaa ka reeban oo laga mamnuucay in waxqabad degdega iyo xoolo nooc kasta ha ahaadeene cod in lagu raadiyo, ama community ama degaan inta loo tago in la yiraahdo waxaasaan maanta ku siinayaa iyo oday. Arrintaasu waa corruption, waa mamnuucna. Waxyaabaha laga reebay ololaha bay ka mid tahay oo ka mamnuuca ah ee inta ay socoto ololahaas iyo doorashadaba. Waa in aragtiyo, qorshayaal waxqabad, ballanqaadyo mustaqbal oo maangala ciddii qabata xukunka dowladaha hoose ay u ballan qaadaa dadka, qorshayaasheedana waa caddaysaa. Laakiin maantan waxaa ku siinayaa codka is waa waxaan gelinay khanka musuqmaasuq, sidaas darteed iyaduna waa reeban tahay. Waxaa lagu tartami karaa oo keliya waa aragtiyo, qorshayaal waxqabad iyo in ururku uu soo bandhigo qorshihiisa iyo waxa uu qabanaya, dadkuna qorshayaashaas ay ku kala doortaan. Taas waa iyadana waa fariin kale. Waxaa gebi ahaanba soo gabagaboobay qabashada liiska musharaxiinta xilligii loogu talagalay. Waxaa hadda socota oo dhowaan la faafin doonaa in goobihii public ah loogu talagalay lagu dhejiyo liiska musharaxiinta degmo kasta ka tartamaya, laakiin guud ahaan iyadana waa soo dhammaatay oo musharaxiin hadda dhiman ma jiraan. Kaliya waxaa laga shaqeynayaa bostriska waaweynaa ee lagu dhejinayay sida xeerku qabo degmooyinka ay ka tartamayaan degmo kasta musharaxiintoodu iyo goobaha waaweyn oo caamka iyo xarunta degmadu ay ka mid tahay. Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo inaan u sheegno in ururada ay ilaaliyaan anshaxa doorashada, inay tixgeliyaan nidaamka shaqada, in ay ilaaliyaan maaragtay hufnaanta shaqada. Ururada wakiiladooda iyo musharaxiintoodu shaqo kuma leh kaa qaybinta, shaqo kuma leh qaabka qabashada doorashada, talana kuma leh. Waxay xaq u leeyihiin inay dadkooda abaabushaan xilliga kaar qaybinta, kuma warwareegi karaan goobta.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Dagaal culus iyo duqeymo ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhacayaan magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan. Waxaa mar kale Burburay xabad joojintii saacadihii lasoo dhaafay ay markaasi ku heshiiyeen labada dhinac ee dagaalamaya. Diyaaradaha dagaalka militariga Suudaan ayaa duqeymo culus ku garaacaya fariisimaha magaalada Khartoum ka joogaan ciidamada RSF, waxaana goobaha qaar laga maqlayaa rasaas culus oo ay labada dhinac isdhaafsanayaan. War ka soo baxay militariga Suudaan ayaa lagu sheegay inay weerar ku qaadeen fariisimo ay joogeen ciidamo kasoo horjeeda si ay u baabi'iyaan, waxa ayna ciidamada kasoo horjeeda markaasi ku eedeeyeen kuwo cadow ku ah amaba cadow u adeegaya. Warkii caalamka waa inaga intaa, daawadayaal. Waa bahdii wararka Hiiraan Weyn oo idin leh nabadgelyo.